أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaa quruxda badan le ee ku xiran channelkeyga Muneysa Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan rajeena. Fadlan haddaa channelkeyga ku cusubtahay, waxaa kaa codsanaa inaa subscribe ii saarto. Ha ilaabin inaa gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo oo kuugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaa hore noola joogi jirtay, haddaa nagu cusub tahay, muuqaalka like-ta noo saar. Like-ta waxay naga caawineysaa videogii meelo fogfog inuu gaaro, sidoo kaleetana asxaab qurux badan oo sidiina oo kalena channelka ay ugu soo biiraan. Aad iyo aada umahadsantiina idin leeyahay. Walaalaha cusub, soo dhawaada, gacmo fuurniyo qalbi saafiya. Guriga gurigiina waa, gabadha gabadhiina waa, ismartiyeenina. Walaalii horey la joogi jira ayagana waqtigooda mar walba isiiyo. Waxaa idin leeyahay janno wax ka wanaagsan laisugu duceeye ma laho. Jisadiina janatulfardoosa Allah ka dhigo, dembigiina iyo kii waalidkiina Ilaah subxaana watacaala ha dhaafo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleentoo cusub. Qisadeenii inta aanu u gudagelin, marka hore aan ku salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada maanta idin wado waxay ka dhacday wadanka Masar ayay ka dhacday maanta. Qisadeenii horta intaana u gudagelin, waxaa idinka codsanayaa oo weliba si codsi ah oo aanan ahayn amar, inaa videoga like fara badan ah ii saartaa. Like free waay, subscribe free waay, shareta free waay, daawashada free waay, intaasoo dhanna free iigugu samee, sababtoo ah videoyada aa soo gelinaya waqtigaa soo geliya, waa soo dhageystaa, waa soo diyaariya, waa soo jarjaraa. Dad badanoo waxaa arkay ama walaalo fara badan oo idhahayo, "Munoy, waxaa rabnaa videoyada dheerdheerka ah." Waxaa ogaataa videoba videoga uu ka dheeryahay inuu ka waqti badan yahay, ka jarjaris badan yahay, markaa duubeys ka qaladaad badan yahay. Marka waa dareemi kartiin. Waxaan idinka codsanayaa inaa muuqaalkii aa fire iiga dhigtaan oo ay kala qarxisaan, ma fahanteen? Insha Allah. Markaad qisadeenii ayaan usoo laabaneynaa. Qisadan waxaa horta ay soo bilaabatay sanadka markuu ahaa 2013-ka. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa lasoo wacay stationka booliska, waxaana soo wacday qof haweeney ah, da-deedana markaas ay ahayd da-da sodomeeyada ah. Waxayna raadinaysay ninkeedii oo 3 maalmood ka maqan, aysan ku haynin nolol iyo sidoo kaleeto geeri muddadaasi 3da maalmood ah. Booliskii waxa ay bilaabeen in naagtii soo wacday ama gabadhii soo wacday ay weydiiyaan ninkeedii sifaadka uu lahaa amaba sida uu u yaalay. Markaas ayaa waxay bilowday gabadhii soo wacday booliska, sababtoo ah booliska waxa ay heleen ayagana maalmo ka hor qof meyd ah, balse meyd ha ahaadee dhib ma laho, xibnaha jirkiisii oo dhan waxaa laga soo kala qaaday meelo kala dudugan. Waxa ay rabaan marka inay ogaadaan meydka ay heleen iyo gabadhan qofka ay raadinayso haddii uu yahay isla qofkii. Saas daraadeedii ayay waxay uga dalbadeen inay tilmaan ka siiso ninkeedii sida uu u ekaa. Balse su-aasha jirta ayaa waxay tahay, maxay tahay sababta ka dambeysay meydka ay soo heleen booliska qofka arxandaradaasi u dilay qofkaas meydka ah, dilis kaliya inuusan ugu simin ee weliba jirkiisii gabalgabal usoo jaray, kadibna sameeyey inuu magaaladii oo dhan meel walba oo goob qashina oo loogu talagalay in qashinka lagu rido uu xibin xibin ugu tuuro? Marka waxaa rabnaa qisada inaan isla wada ogaano bilowga ilaa iyo dhammaadka. La soco siyaa u ogaatid meesha ay kasoo bilaabatay iyo sidoo kale meesha ay kusoo dhammaatay. Qisadeeni horta marka ugu horeysa waxa ay kasoo bilaabatay amaba ay ka dhacdaybo wadanka Masar, magaalada Al Iskandariya, xaafad lagu magacaabo Muxaram Bek. Booliska xaafadaas ayaa waxaa lagu soo wargeliyey in la arkay meyd ruux xibnihiisa oo laga helay mid ka mid ah qashimada ku yaalay xaafadaasi. Isla markii booliskii waa ay baxeen, waxa ayna aadeen meelihii loogu sheegay ee laga helay meydka. Isla markii booliskii waxay bilaabeen inay jirkii soo wada aruuriyaan ee kadibna hal meel isugu keenaan. Sidoo kale isla markii booliskii waxa ay bilaabeen in ay raadiyaan qofka ka dambeeyey ruuxaani la dilay, waxyaabihii uu u adeegsaday. Sidoo kaleetana booliskii waxay arkeen xibin walba oo meydkaasi ka tirsan inuu ku duubnaay bac madow ee gooni meel loogugu soo tuuray. Waxa ugu badan ee booliska markaasi ay targetka saarayeen waxay ahayd qofkan meydka ah ee lasoo jarjaray ee kadibna lasoo tuuray.
Qofka uu yahay si ay ku ogaadaan. Waxay bilaabeen in ay raadiyaan aqoonsi lagu ogaan karo qofkan meydka ah, iyo sidoo kaleenta in ay ogaadaan qofkan sababta ugu horeysay ee loo dilay aanan la jarjarin ka hor ogaadaan. Booliskii waxay bilaabeen in meydkii ay geeyaan qeybta lagu baaro meedadka. Sidoo kaleenta booliska kama fadhiisanin in ay raadiyaan qofka dilkan foosha xun geystay. Meel walba oo laga soo qaaday ruuxan la dilay xibnihiisii waxaa loo diray koox boolis ah si xitaa caddeyn haba yaraatee u geyn karto ka dilka geystay. Balse nasiib daro, booliskii dadaalkoodii ayaga oo wado, haddana markaasi wax natiijo ah oo ay ku heli karaan ruuxa dilka geystay ma aysan jirin. Sidoo kaleenta dadkii xaafadaasi deganaa oo dhan waxaa soo food saartay cabsi aad iyo aad u ba'an, sababtoo ah waxa ay ka argagaxsan yihiina waxay tahay qofkan sida arxandarada ah loo jarjaray ee kadibna meydkiisii meelaha loogu kala tuutuuray. Geerida qofka uu geeriyooday kama cabsanayaan ee waxa ay ka cabsanayaan sida foolxumada ay ku jirto ee ruuxaani asaga uu geeriyooday in jirkiisii la jarjaro, haddana jirkiisii mid walbaba meel lagu soo kala tuuro. Dadkii markaasi deegaanka deganaa waxay bilaabeen inay askartii ay cadaadis xoogan ay saaraan si ay kusoo qabtaan qofka dilkan foosha xuna geystay. Dhanka kaleento, dadkii baarayay meydkan iyo sababaha uu u dhintay ayaa waxay sheegeen meydkan in uu yahay qof nin ah, weliba da-diisana lagu qiyaasayo dadkan afartameeyada ah. Marka ugu horeysa waxa ay sheegeen in ninkani la dilay, weliba qaab arxandara ah loo dilay oo mindiyo fara badan lagu dhuftay. Mindiyadii markii lagu dhuftay kadib ee qofkii uu dhintay, waxaa la sameeyey in jirkiisii xibin xibin loo kala jarjaro, kadibna ay imaaday in jirkiisii meelaha lagu soo tuuro, sidaasna lagu ogaado oo booliskiina lagu soo wargeliyey. Sidoo kaleenta waxa lagu wareersan yahaa waxay tahay ruuxan lasoo dilay ee meedka ah qofka uu yahay in la ogaado. Isla markii waxaa la sameeyey farihiisii in la qaado si loo ogaado ruuxan dhintay magaciisoo saddexan, meesha uu degan yahay, qofka uu yahay. Ayadoo arintaasi ay booliska ay ku mashquulsanaayeen ayaa waxaa dhacday gabar markaasi da-deeda ah dadkan 30-ka sano soo galaayo in ay soo wacday, ay kadibna ku dhahday booliskii: "Waxaan raadinayaa ninkaygii oo muddo 3 maalmood ah iga maqan, aanan ku hayninay," tiri, "nolol iyo geeri." Booliskii waxay weydiiyeen: "Haddii ay saas tahay, ma la xiriirtay ninkaaga familkiisii oo ma weydiisay in xaggoodii uu jiro? Telefoonkiisii ma wacday? Adiga baaris ma sameysay?" Balse waxay ku dhahday: "Baaris fara badan waa sameeye, ehelkiisiina wax wari i waaye uma hayaan. Sidoo kaleetana telefoonkiisii markii aan waco wuu iska dhacayaa, qof iga qabanaysana haba yaraatee ma jirto." Sidoo kaleetana waxay tiri: "Aniga waxaan dareemayaa cabsi aad iyo aad u fara badan, meel aanan tagin haba yaraatee ma jirto. Asxaabtiisii ay isla wada shaqaynayeen, asxaabtiisii kaleento caadiga ah, dhammaan waan wada weydiiyey, balse waxay igu wada dhaheen dhammaantooda: 'Annaga ninkaasi ma arkin.'" Booliskii waxay bilaabeen in gabadhii la hadlaysay ay weydiiyaan ninkeedii sida uu u eg yahay, shakligiisii, jirkiisii, kalarkiisii, si ay oga wareystaan. Markaas ayaa waxay ku tiri: "Ninkayga wuxuu ahaa nin jirkiisa buuxo, macnaha yacni qof cayilan ayuu ahaa." Sidoo kaleetana waxay tiri: "Kalarkiisa wuxuu ahaa kalar dansan oo aanan ahayn cadaan aad iyo aad u cad, yacni xoogaa yar brown brown ayaa soo galaayo." Booliskii waxaa shaki soo galay meydka ay haayaan ee kala jarjaran ay soo qabteen in uu lahaan doono gabadhan ninka ay raadinayso. Isla markii booliska waxa ay bilaabeen gabadhii inay u wacaan oo ay dhahaan: "Waxaan rabnaa inaa soo qaado." Carabta waxaa jirtaa markii ay isguursanayaan in fara layska qaadayo. Guurka markii uu dhaco warqadaa la saxiixaa, faraa layska qaada, qofka suulkiisa la saaraya. Marka waxay dhaheen: "Annaga waxaan haynaa qof meyd ah, laakiinse aan la aqoonsan karin oo jirkiisii oo dhan la kala jarjaray. Waxaan rabnaa farihii aan ka qaadnay iyo faraha markaasi adiga warqadaha guurkaaga aa ku samayseen adiga iyo ninkaaga in aad soo qaado, si aan u ogaano qofka aa raadinaysid iyo qofkan meydka ah haddii uu yahay isla qofkii." Sidoo kaleenta gabadha booliska mar walba lasoo xiriireysay waxaa lagu magacaabayay Muna, da-deedana waxay ahayd da-dan adiga sodomeeyada ah. Sidoo kaleetana ninka ay raadinaysa ee ayada qabay asagana waxaa lagu magacaabayay Bahnaasi ayaa lagu magacaabayay, da-diisa waxay ahayd 46 sano. Sidoo kaleetana ninka Gabadhaani Muna qabe waxa uu ka shaqayn jiray mid ka mid ah warshadaha soo saaro miraayadaha ama dhalooyinka ayuu ka shaqayn jiray. Gabadhii Muna ahayd markii ay soo gaartay stationkii ayaa waxaa la bilaabay in laga qaado dhammaan waxyaabihii ay waday si ay isugu fiiriyaan faraha meydka laga qaaday iyo sidoo kaleento farahii ninkeedii. Laakiinse nasiib daro waxaa dhacday in labadii faraba ay islahaadaan, qofkan lasoo dilay ee haddana lasoo jarjaray inuu yahay ninka ay raadinayso gabadhan Muna ah. Muna markii ay ogaatay arintii, run ahaantii aad iyo aad ayay u murugootay, way oysay, way isku dardarsantay. Sidoo kaleentana waxay noqotay maalinkaas murugteedii mid aanan lasoo koobi karin, sababtoo ah ninkeedii oo muddo 3 maalmood ay raadinaysay oo badar iyo biyo aanan afkeedii ka degin, habeen iyo maalin ay usoo taagneed, haddii la dhahay kabaran waa geeriyooday, waa geeriyooday keliya ma haddana waa la dilay, ayadoo la dilay weliba si arxandaro ah in loo jarjaray jirkiisii, midba meel lagu soo kala tuuray. Waa dareemi kartiin murugada iyo dhibaatooyinka gabadhaas maalinkaas ay dareemeyso. Booliskii waxay bilaabeen inay gabadhii u dejiyaan si markaas ay uga ogaadaan wax walbo sida ay u dhaceen, in ninkeedii waxyaaba yacni mashaakila dad uu kala dhexeeyey, waxyaabaha uu qaban jiray, si markaas macluumaad adiga oo buuxdo ay uga helaan, ay sidaasi ayagana ay ku sameeyaan in baaris dheer ay ku galaan. Booliskii waxa ay bilaabeen in gabadhii Mune ahayd ay weydiiyaan: ninkaagii wax cadowa ma lahaa? Ma jiro qof ay isku dhaceen, qof ay xurguf ka dhexaysay? Balse waxay ku dhahday: ninkayga qof ay cadawtinimo kala dhexaysay haba yaraatee ma jirto. Ninkayga wuxuu ahaa nin afgaaban, nin degan oo aanan ahayn heere dhib, sidoo kaleetana gurigiisa iyo shaqadiisa aanan meel usoo sadexeynin. Waxay dhahday inay dad dhibaato dhexmartay iska daaye, xitaa dadka isdagaalo wuxuu ahaa ninkayga dad heshiisiiyo. Booliskii Muna wareysanaya markii intaas ay ka ogaadeen, ay caddaatay ninka marxuumka inuusan lahayn wax cadow ah. Kadib waxay bilaabeen qaar ayaga ka tirsan booliskii in loo diro familkii marxuumka si ay ayagana uga soo ogaadaan haddii wiilkoodii uu jiray qof dhibaato ama mashaakila ay kala dhexeeyeen. Booliskii markii ay sidaas u gaareen gurigii marxuumka familkiisii ay deganaayeen, waxayna bilaabeen in ay weydiiyaan wiilkoodii in ay jireen dad cadaawad ka dhexaysay. Balse familkii marxuumka ayaa waxay ku jawaabeen: wiilkeena wax dhibaato ah qof ma uusan kala dhexeynin, ma ahayn reer mashaakila, nin wuxuu iskahaa iska jeclaa noloshiisii inuu wato, hurtiisii korsado. Marka taas waxay dhaheen macquul ma noqon karto ee waxyaabo kale in ay jiraan ayaan u malaynaynaa. Booliskii markay intaasi ay ku dhaheen marxuumka reerkiisii, gabadhiisiina ay saas kusoo dhahday, waxay bilaabeen xitaa in ayaga naftirkoodii ay isdhahaan: ma laga yaabo ninkan in waxyaabo markaas kheyr qaanuuni ama kheyr sharci ah in uu lugaha kula jiray asxaab ama tii markaasi ay ku wada shaqaysanayeen, kadibna arintii ay fashilmatay, go-aansadeen ninkan sidaan foosha xuna inay u dilaan, kadibna ay baabi'iyaan wax walba oo markaas caddayn ah ayaga lagu helaayay? Ma dhici karto. Balse waalidkiis iyo dhammaan dadkii xaafadda dariska la ahaa marxuumka ayaa waxay ku dhaheen: ninkaas waxyaabahaas iska daaya, wax u dhow xitaa lagama yaabo in ay ka suurtoobaan. Booliskii markay intaas ogaadeen, waxay bilaabeen in ay soo aadaan meeshii uu ka shaqaynayay marxuumkii si ay u ogaadaan dadkii asaga la shaqaynayay ay wareysiyana oga qaadaan. Dhammaan asxaabtii marxuumka ay ka wada shaqaynayeen warshadda waxaa la bilaabay in mid mid loo wareysto, balse mid walba wuxuu ku hadlayay isla hadalkii oo waxay dhahayeen: marxuumka wuxuu ahaa nin degan oo aanan ahayn heere dhib, afkiisii adankiisii laga nabadgalo. Sidoo kaleetana dadka ay meesha ku wada shaqaynayeen ama ay ahaayeen shaqo wadaaga wuxuu ahaa dad aad iyo aad ay u jecel yihiin ninkani marxuumka ah. Booliskii sidoo kaleenta hadda iyo waxay usoo noqdeen inay kasoo bilaabaan eber arintii si ay ku helaan qofkii falka dambiyeedka ah geystay. Isla markii haddana waxay isdheheen: waxaa laga yaabaa qofka falkani geystay inuu markaasi la deganaa xaafadii uu deganaa marxuumka. Waxayna dhaheen: waxaanu aadaynaa xaafadiisii, waxaanu wareysanaynaa dhammaan dadkii ay isla wada deganaayeen meeshii uu deganaa, dadkii ay dariska ku ahaayeen. Laga yaabo meeshaas in aan ka helno wax yar oo cadeyna na geyn karto qofkii dilkaasi geystay. Booliskii markii ay imaadeen xaafadii uu deganaa marxuumkii, Waxay galeen dhammaan dabaqyadii meeshaas ku wada yaalay, guryihii meeshaas ku wada yaalay, waxaana la bilaabay in dadkii mid mid loo wareysto. Laakiinse qof walba markii wareysigii laga qaado wuxuu noqday wareysi positive ah, inuusan lahayn marxuumka wax cadow ah. Balse waxaa dhacday mid ka mid ah qof deganay xaafadaas in uu ka hadaldalnaado dadkii wareysiga bixinayay. Ninkii marka wuxuu dhahay, waxaan arkoo yiri gurigan ay degan yihiin marxuumka iyo sidoo kaleento gabadhan Muna ah nin dhowr mar imaanayo, sidoo kaleentana dhowr waqti oo kala dudugan imaanayo, mar walba kasoo baxayo galaayo ayaan arkay. Booliskii ninkii waxa ay weydiiyeen in qofkaas ninkan uu arkay oosan karo magaciisu saddexan, meesha uu degan yahay, wax markaas macluumaad ah qofkaasi lagu gaari karo haddii uu yaqaano. Balse qofkii ayaa wuxuu ku dhahay, waa ka xumahay, waxyaabahaas aa sheegaysaan aniga ma hayo, balse waxaa jirta ayuu leeyahay ninka aan idin sheegayo waxa ay isla shaqeeyaan gabadhan lagu magacaabo Muna. Isla markii booliskii waxa ay bilaabeen in ay soo aadaan goobtii ay ka shaqaynaysay gabadhii Muna ahayd si ay u ogaadaan ninkan lagu sheegay in gurigeedii dhowr mar uu imaan jiray. Muna waxay ka shaqayn jirta ayadana sidoo kaleento warshad lagu sameeyo alwaaxda. Booliskii markii ay sidaas warshada ay u imaadeen, waxay bilaabeen dadkii ay warshada kula shaqaynaysay gabadhii Mune ahayd in ay mid mid u wareystaan xaaladaheeda iyo waxyaabaha ay sameyn jirtay iyo dabeecadaheeda, si ay u ogaadaan arintan la sheegaya meesha ay ku biishuban lahayd. Balse waxaa dhacday qof walba ay meeshaasi shaqo wadaag ku ahaayeen Muna inay dhaheen, gabadhaas waxay ahayd gabar wanaagsan, la qabo oo xaas ah, annaga inta aan ka aragnay wanaageeda ma ogiyo, weligeena wax xumaana kuma arkin. Balse booliska waxay u raaciyeen, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan ku aragnay xoogaa isbedela ah, isbedeladaas oo aana jiri jirin waqtigeedii hore. Booliska markii intaasi la dhahay, xoogaa waxay bilaabeen in waxyar meeshaasi uu mugdi mugdi uu soo galo, si ay uga ogaadaan waxyaabaha keenay in gabadhan ay isbedesho muddooyinkii ugu dambeeyey. Hadalkoodii ayay sii wateen, waxayna ku dhaheen, maxay tahay waxyaabaha ay isku bedeshay ama isbedelka ku imaaday xiliyadii ugu dambeeyey ee idinka hadda ah ka hadlaysaan? Waxay dhaheen, muddooyinka ugu dambeeyey waxay xiriir aad iyo aad u dhow lahaayeen mid ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeyo warshadda, heer dadka meeshaan aan ku wada shaqaynaynay oo dhan xitaa ay u maleeyaan in ayada iyo ninkeedii ay kala tageen oo ninkan xiriir jeceel ay isla wadaan. Yacni heerka ay isugu dhawaayeen waaye labadaani qof. Laakiinse waxaa ogaana ayay leeyihiin gabadhan Muna ah in la qabo oo weliba ninkeedii ay weli tahay xilihiisii. Isla markii booliska waxa ay bilaabeen ninkaas ay ka sheekeynayaan, ay leeyihiin gabadhaasi Muna ah waxaa ka dhexeeya xiriir, magaciisa. Waxayna ku dhaheen ninkaas waxaa lagu magacaabayay Ibraahim. Isla markii booliska waxa ay bilaabeen ninkan Ibraahim ah inay soo qabtaan ay kadibna waraysi ka qaadaan. Balse waxay ogaadeenbo in muddo 2 maalmood ah uusan shaqadii soo galin ninkii Ibraahim ahaa. Isla markii booliska waxa ay bilaabeen shakigoodii inuu isku soo bedeli rabo run ama yaqiin. Waxay bilaabeen shirkadda dadkii markaasi mas-uulka ka ahaa in ay ka qaataan ninkan Ibraahim ah adareeskiisii iyo guriga uu degan yahay, si markaas ay wareysi ula soo yeeshaan. Booliskii markii ay aadeen gurigii uu deganaa ninkii Ibraahim ahaa, waxay ogaadeen muddo 2 maalmoodba inuusan kusoo hooyanin gurigiisii. Sidoo kaleetana dariskiisii ayay weydiiyeen, ayagana sidii ayay sheegeen oo waxay dhaheen muddo 2 maalmood ah annaga maba arkinba ninkaas. Booliskii islamarkii waxa ay aadeen familka Ibraahim si ay uga soo ogaadaan in isla guriga familka inuu joogay iyo in kaleento. Balse nasiib daro, familkiina waxa ay sheegeen in aysanba arkinba maalmahan ugu dambeeyey wiilkoodii Ibraahim. Booliskii markaan waxaa usoo baxday sida ay ayaga u maleynayeen oo malada ay u haysteen in ayba tahayba arinta run, sababta keeni karta ninkan muddadan 2da maalmood ah ee la la-yahay maxay tahay, maxaa yacni arrintan isku soo aadiyay ayay isweydiinayaan. Arrintiina markaan waxay u maleeyeen 100% in ninkaasi uu ka dambeeyey. Booliskii marka waxay bilaabeen meel walba in ay ka raadiyaan ninkii Ibraahim ahaa. Sidoo kaleenta booliska qaar ka mid ahna waxay usoo laabteen gabadhii Muna ahayd, waxa ayna ka bilaabeen su-aasha ugu horeysay, Muxuu ahaa xiriirka idinka dhexeeyey adiga iyo Ibraahim? Markaas ayaa waxay dhahday, aniga iyo Ibraahim wax naga dhexeeyey oo saas usii badan ma aysan jirin. Keliya waxaan annaga ku ahaynay, tiri, saaxiibo shaqada, shaqadaas wax dhaafsiisan oo aniga asaga naga dhexeeyey haba yaraatee ma jirto. Balse booliskii ayaa waxay dhaheen, haddii adiga intaas aad leedahay, maxaa keenay dadkii adiga aa warshada ku wada shaqaynaysaan heer in ay u fakeraan ninkaas inuu idinka dhexeeyo xiriir jaceyl ah? Balse hadaladii oo dhan oo booliska ay gabadhaani Muna ah usoo jeediyeen, waxay tiri wax ka jiro haba yaraatee ma jirto. Dhanka kale waxaa u noqonaynaa xaaladii iyo noloshii ay ku wada noolaayeen marxuumka iyo gabadhaani Muna ah. Booliskii waxay bilaabeen in ay ogaadaan nolosha marxuumka iyo Muna sida ay ahayd dilkan intuusan dhicin ka hor. Sidaa hore idinkugu sheegay, gabadhan Muna waxay ahayd dadkan da-da sodomeeyada ku jiro. Sidoo kaleentana booliska waxay ogaadeen gabadhan Muna iyo ninkeedii da ahaan horta in ay kala weeyihiin 12 sano wax ka weyn. Xiriirkoodii ma ahayn markiisa hore xiriir ay isjeclaadeen oo waqti laysla soo socday oo laysfahmay ma uusan ahayn. Ninkan gabadha wuu ka helay, familkeeda ayuu ka doontay, sidaas ayuuna ku guursaday. Sidoo kaleentana waxay isku dhaleen marxuumka iyo gabadhan Muna ah wiil iyo gabar. Muna wiilkeeda curudka ah wuxuu ahaa 9 jir, waxaana lagu magacaabayay Maxamed. Sidoo kalena gabadheedii waxaa lagu magacaabayay Malag, ayadana waxa ay jirtay 4 sano. Run ahaantii qoyska waxay iska ahaayeen qoos iska degan, noloshoodii aanan dhib iyo buuq iyo rabsho midnaba aanan lahayn, nolol caadigana iskaga noolaa. Sidoo kaleetana marxuumka wuxuu ahaa, saa hore idinkugu soo sheegay, nin iska degan, aanan ahayn heero dhib, markii laga reebo mashaakilka yarkaa ee dhexmaro lamaanayaasha isqabo. Marka Ibraahim asagana usoo noqono, wuxuu ahaa nin 40 jir ah, weligiisana aanan guursanin, wax caruurana aanan lahayn. Sidoo kaleetana wuxuu la noolaa hooyadiis iyo aabihiis, wuxuuna ka shaqaynayay warshadaasi soo saarto alwaaxda. Booliskii markii ay ogaadeen wax markaasi isku xiraya gabadhan Muna ah iyo sidoo kaleeta ninkan Ibraahim ah, waxay bilaabeen inay usoo laabtaan gabadhii Muna ahayd, ayaga oo ku dhahayo, mid ka mid ah dariskaagii ayaa waxay arkeen ninkaas Ibraahim ah oo dhowr mar gurigaagii ka baxaya, weliba waqtiyo kala badbedelan. Arintaas maxayna tusi kartaa, ayay ku dhaheen gabadhii Muna ahayd. Gabadhii Muna ahayd waxaa lagu bilaabay in su-aalihii lagu waalo, lagu qayliyo, indhaha loo shito. Isla markiina Muna waa iscelin weysay. Waxay bilowday in ay ka hadasho markii gabadheedii yareed ee 4 jirta ee lagu magacaabo Malag ay ahayd xaamiladeedii ayay ninkan Ibraahimna isku barteen warshadaasi. Sidoo kaleeta waxa ay dhahday, waxaan ka helay, dhahday, Ibraahim naxariis fara badan, jileec fara badan, daryeel fara badan oo aniga aan uga baahnayay, tiri, in aan ninkaygii ka helo. Taas ayaa keentay in xiriirkeenii uu isku soo dhawaado aniga iyo ninkaasi Ibraahim ah. Sidoo kaleenta Muno waxa ay dhahday, waxaan ka dareemay, dhahday, Ibraahim inuu aniga i jecel yahay. Waa isku dayay inaan iska dhaga tiro oo aan iska indho tiro, balse waxay tiri nafsadeydii intaasi ka badan waa xakamee waaye, oo anigiina waxaan bilaabay ninkii Ibraahim ahaa in aan si caadiya aan u jeclaado. Xiriirkeenii marka ugu horeeyay waxa uu kasoo bilowday eed saaxiibtinimo, kadibna wuxuu isku bedelay xiriir jeceel ah. Xiriirkii jeceelka wuxuu isku soo bedelay inuu noqdo xiriir aan wada kulmeyno anigii iyo ninkii Ibraahim ahaa. Intaas markii ay maraysay, booliskii ayaa waxay bilaabeen in ay weydiiyaan gabadhan Muna ah meesha ay kula kulmaysay ninkan Ibraahim ah, maadaama ay tiri xiriirkeenii wuxuu isku soo bedelay xiriir laysla wada kulmaayo. Balse waxay ugu jawaabtay in ayada iyo Ibraahim ay ku wada kulmi jireen isla gurigeedii. Run ahaantii booliskii markii intaas ay ku dhahday waxay la yaabeen guri ayada lagu qabo ee ninkeedii iyo caruurteedii ay joogaan, sidee ugu suurta gashay inay nin kala keensato ay meeshaasna xiriir ku wada sameeyaan? Anigii Ibraahim xiriirkeenii uu bilowday uuna isku soo bedelay, dhahday, xiriir aan wada kulmeyno. Waqtigaas ninkaygii waa uu xanuunsanaa, waxaa ku kacsanaa neerfo iyo isku buuq fara badan. Sidoo kaleetana waxa uu qaadanayay daawooyin neerfooyinkiisa dejinayo, sidoo kaleetana problem walba oo asaga markaasi haysto ka dejinayo, hurdo Markaas raaxo uu ka dareemayo. Waxaa dhici jirta, ayay tiri, markii uu daawooyinkaas qaato in ninkaygii uu jawi iska galaayo oo iska hurdaayo, uusan wax war i waayaa u heynin gurigiisa waxa ka dhacayo. Markii uu ninkayga sidaas u seexdana, waxaan samey jiray inaan Ibraahim waco oon gurigii ugu wacdo, meeshaasani asagana xiriirkeenii aan ku dhamaysano. Mararka qaar waxaa dhici jirtay in ninkaygii uu soo kaco ama jirkiisii ay ka baxda daawadii. Waxaan samey jiray ninka Ibraahina in aan ku qariyo sariirta hoosteed ama aan ku qariyo kushinka. Waa aragteen meesha alaabta lagu dhaqaayo, waxay leedahay armaajooyin ama qaanado wax la gashto. Qaanadooyinkaas ayaan geli jira, ayay tiri. Kadibna wuxuu lahaa wax sataara ama daah oo kalo ma lahayn, koley albaabo ma lahayn, ayaan saas ugu soo dabooli jira, ayay tiri. Saas ayaan in muddo ah ugu wada kulmi jirnay guriga, weliba ninkaygii oo joogo. Balse waxay dhahday ninkaygii muddadii 2da bilood kadib ee daawooyinka uu qaadanayay waa caafimaaday. Waxaa dhacda, ayay leedahay, markaan inaan usoo bedelinay, dhahday, anigii iyo ninkii Ibraahim ahaa kulankii aan wada kulmaynay, ninkayga mar uu guriga ka maqan yahay oo uu ku maqan yahay shaqadiisii, inaan meesha uga wacdo. Xilligaas waxaa sidoo kaleenta jaanis aan u haystay wiilkayga Maxamed ah, wuxuu aadayay iskoolkiisii, gabadhaydii Malag ahayd ayadana waxaan gee jiray xadaanadii, ninkaygiina shaqo ayuu ku maqan yahay. Sidaas ayaa ani asagana waqtigeenii ugu wada qaadan jirnay guriga dhexdiisa. Sidoo kale waxay dhahday arrintaas waxa aan ku nooleen muddo 4 sannadood ah, yacni muddo 4 sannadood ayay ninkeedii qayaanaysay, wax war iyo waaye aana uma heynin, weliba gurigiisa dhexdiisa ayaa lagu dhex khiyaanaya. Run ahaantii tan khiyaano lama dhihi karo, yacni qoftan waxay geysanaysay wax bini-aadamnimada iyo muslimnimada intaba ka baxsan ayay ninkeedii ku sameyn jirtay. Booliskii markaas ayaa waxay dhaheen, ma laga yaabaa ninkaaga qofka dilay ee weliba jarjaray ee jirkiisii meelo kala duduwan kusoo kala tuuray ma noqon karaa ninkan Ibraahim ah? Balse Muna ayaa booliskii waxay ugu jawaabtay, maxaa diidayo? Haa, asaga ayaa sameeyey. Waxa ay dhaheen, sidee adiga markaasi ugu kalsoonaan kartaa in ninkaasi Ibraahina uu dilay ninkaaga? Markaas ayaa waxay tiri, Ibraahim wuxuu rabay inaa ani asaga ah isguursano oo aana isla noolaano. Booliskii ayaa waxay ku dhaheen, ayadoo aanan dil iyo waxyaabahaasoo dhan aan laisla gaarin, ninkaaga waxaa dhihi kartay ifur, kuma rabo. Intuu ku furo ayaa si tartiib ah adiga iyo Ibraahimna isku guursan karteen. Maba noqon karta arintaas in yacni ay keento in ruux dhan loo dilo. Balse waxay dhahday, dhowr mar ayaa ninkaygii weydiistay inuu i furo, wuuna ii diiday. Booliska ayaa waxay ku dhaheen, haddii uu kuu diiday, soo ma ogid in ay jirto gabadha haddaysan ninka rabin inay maxkamad ay tageyso, weliba si qasaba looga furaayo? Kadib waxay dhahday, taas haddii aan sameyn lahaana waxaa dhici lahayd inaa caruurteedii meeshii aan ku waayo, uu caruurtii iga qaato. Intaas markii gabadhi Mune ay dhahday, booliskii waxay dhaheen, arrinta way caddahay, ninkaaga dilkiisii lug ayaa ku leed, sababtoo ah maadaama uu ku diiday in uu ku furo, sidoo kaleentana aa ka cabsatay inaa maxkamad tagto oo ninkaagii aa iska soo fasaqdo si ilmaha uusan kaaga qaadanin, taas waxaa cad in adiga naftirkaagii aa lug ku leedahay dilka ninkaagii. Balse arrintii oo dhan Muna waxay dhahday, waxba kama jiraan, aniga ninkayga dilkiisii wax luga aan ku leeyahay ma jirto. Booliskii markii ay sidaasi ku dhaheen, gabadhii Mune ahayd waxay bilowday inay haddana dhiibto hadal kale oo aanan ahayn hadalkii isla hadda ay ku hadlaysay. Waxay dhahday, habeenkii Khamiista ahayd ee markaas uu dhacayay dilka ninkayga, habeenkaas waxay dhahday waxaan guriga ugu wacday ninkii Ibraahim ahaa. Balse booliska ayaa waxay ku dhaheen, markaa Ibraahim guriga ugu wacanaysay soo ninkaagii ma joogin? Waxay ku dhahday, ninkaygii shaqada maalinka Khamiista ah wuu kusoo daahaa, daahitaankiisii ayaana uga faa'iideysanaa, sidaas ayuu Ibraahim iigu imaaday habeenkaas si aan u wada qaadano ani asaga jawigeenii. Sidoo kaleentana gabadha Mune ahayd waxay sheegtay isla habeenkaas in ay ka casuuneed xaflad aroos ah oo weliba faamiliga dhinaciisa ah. Waxay sheegtay markii ayada ay dhammaysteen ayada iyo ninkan shaqadoodii, kadibna ay isa soo diyaarisay oo ay soo aaday arooskii, gurigii waxaa ku hiray ninkii Ibraahim ahaa, waxaana ugu yimid ninkeedii guriga asaga oo weliba joogo ninkii Ibraahim ahaa. Booliska ayaa weydiiyeen, sidee suurtagal ku noqon kartaa ninkii Ibraahim ahaa oo guriga kuu dhex joogo ee weliba ninkaadiina uu imaaday, adigana aa ku aadi kartaa xafladda arooska?
Markaasaa waxay ku dhahday, isla waqtigaas Ibraahim jaanis uma heli karin in uu baxo, sababtoo ah arooska, waxay dhahday, xaafadda kama sii fogeen, meeshana waxay ahayd meel dad badan ay joogaan. Kadibna waxaan go-aan ku wada gaarnay markii aniga aan soo baxo xoogaa, markii jawiga uu dego iyo buuqii uu yaraadana, asagana si tartiib ah uu gurigii uga soo baxo ninkii Ibraahim ahaa. Ayada oo tii jirta ayaa waxaa dhacday ninkaygii inuu shaqadii kasoo laabtay, kadibna gurigii imaaday. Xilligaasna wuxuu ahaa nin iska daalan, sariirtiisii ayuu iska seexday. Ninkii Ibraahim ahaana waa soo baxyay oo wuxuu ku dhuuntay jikadii, meeshii aniga aan ku qari jiray ee ahayd alaabdhaqa hoostiisii. Sidoo kale Muno waxay sheegtay, aniga waxaan soo laabtay, ayay tiri, markii xafladda arooska ay dhammaatay. Gurigii markii aa imaadayna waxaan waayay ninkaygii, sidoo kale Ibraahim ayaan waayay. Sidoo kaleento waxaan waayay, ayay dhahday, alaabo ka tirsanaa alaabihii aniga gurigeygii ii yaalay, sida musqusha, ma aragteen meesha qubayska ah, bahasha sataarada ah ee marka aa qubaysanaysa daaha oo kale oo la xiraayo, af Soomaali ma aqaan wax lagu dhahayo, bahashaas waan ka waayay, tiri. Sidoo kaleeto waxaan ka waayay, tiri, alaabaha dhulka laguna nadiifinayo ee lagu tirtiro, ayadana waan waayay. Sidoo kaleeto waxaan waayay, tiri, marooyinka dhulka laguna nadiifiyo waan waayay. Sidoo kaleeto waxaan arkayay, tiri, in musqusha iyo sidoo kaleeto agagaarkeedii ay ahayd wax isla markaasi la nadiifiyey uu qoyaan qoyaan uu ka muuqdo. Sidoo kale waxay sheegtay inay iga maqnaayeen baco fara badan oo markaasi qashinka aan ku ridanayay, bacahan waaweynka ah ee madmadooga ah qashinka lagu rito ayay ka hadlaysaa. Booliskii ayaa waxay ku dhaheen, arrintaas dhan adiga aa nooga sheekeynayso maxay u micno tahay? Ma waxaa leedahay ninkii Ibraahim ahaa ayaa waxyaabahaas aa hadda ka hadlayso wuu iga xaday? Balse waxay ku tiray, taas oo lama jeediyay, dhahday, aniga markii aan baxay kadib meesha waxaa ka caday, tiri, ninkii Ibraahim ahaa in ninkaygii uu dilay, kadibna markii uu jarjaray, sida aa idinka sheegteen, uu ku nadiifiyey alaabihii nadaafadda gurigii iyo meeshii uu ku sameeyey dilka, bacihiina uu ku arooriyey, sida aa sheegaysaan, xibnihii ninkeyga. Booliskii waxay dareemeen sheekadan Mune ay ka sheekeynaysa in ay tahay sheeko hal dhinac ah oo weliba weerarkana uu ku socdo ninkan Ibraahim ah. Si sheekadii ay u dhammaystirmatana, waxay booliskii go-aansadeen in markaas dadaalkoodii iyo raadintoodii ay labalaabaan si ay ku helaan ninkan Ibraahim ah, sheekada qeybta dhimanna loo ogaado waxa ay tahay. Booliskii waxaa dhacday in muddo 3 maalmood kale ay bilaabaan ninkii Ibraahim ahaa cir iyo dhul meel walba in ay ka raadiyaan, balse nasiib wanaag waxa ay heleen ninkii Ibraahim ahaa meelo lagu sheegay. Meeshii markii ay tageenna way soo qabteen ninkii. Sida loo soo wadayna waxaa la keenay steeshinkii, kadibna waxaa la gashtay qolkii asagana lagu wareysan lahaa. Sidoo kale booliskii waxay bilaabeen ninkan Ibraahina inay indhaha u shitaan. Kadibna Ibraahim wuxuu ogaaday arintan in ay tahay arinta meeshii ugu dambeysay, wax maanta xujo ah ama laalaab kale uu sameyn karo aysan jirin, wax walbana sida ay tahay inuu asagana uga hadlo. Ninkii Ibraahim ah wuxuu dhahay, aniga mar walba markii la gaaro maalin mista waxaan jeclahay in aan waqti la qaato gabadhan Muna ah, weliba aan kula qaato isla gurigeeda dhexdiisa, sababtoo ah maalinkaas Khamiista ah ninkeedii waxa uu kusoo daahaa shaqadiisa, uu wuxuu ka imaadaa habeen saq dhexe. Booliskii ayaa waxay dhaheen, oo habeenkii oo dhan ma guriga ayaa ku dhex sugneyd? Ninkii Ibraahim ahaa haa ayuu dhaha. Booliska ayaa waxay dhaheen, guriga gabadhan Muna ay degan tahay waxa uu ka kooban yahay fadhi iyo hal qol iyo kushiin iyo sidoo kale musqul. Sidee kuugu suurta gashay in aa adiga waqtigaagii inta ugu badan asaga oo weliba ninkeedii jooga adigana inaa guriga qeyb ka mid ah aad joogto? Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, mararka qaar waxaan geli jiray sariirta hoosteed, mararka qaarna waxaan geli jiray meesha alaabta lagu dhaqayo ee kushiinka hoos ayaan u geli jiray. Yacni booliska waxay rabaan inay ogaadaan hadalkii Mune ay sheegaysay iyo ninkan hadalka uu sheegayo inay yihiin hadallo isleh. Wuxuu dhahay ninkii Ibraahim ahaa, aniga iyo Mune markii aan xiriirkeenii aan dhammaysanay kadib waxaa soo galay gurigii ninkeedii. Anigana waxaan bilaaba, ayuu dhahay, inaan sariirta hoosteed aan ku dhuunto. Gabadhii Mune aheedna waxay u diyaarsaneed inay aado arooskii, waxayna soo aaday kushiinka. Waxaanu ku ballansaneen markii ninkeeda uu seexdo inay iisoo baaqdo, anigana markaas aan gurigii kasoo degto. Ninkii Ibraahim ahaa wuxuu dhahay, aniga oo markaasi ku jiro meeshii aan ku qarsanaa ayaan waxaan dareema, ayuu dhahay, qaylo U dhexeyso marxuumka iyo sidoo kaleento gabadhan Muna ah. Siday u qaylinayeen, way soo baxday, kushiinka ayay soo gashay, kushiinka ayay ka baxday, haddana qolkii ayay u noqotay. Qayladii way sii socotay, balse waxaa dhacday qayladii in hal mar ay dantay. Markay arrinta sidaas u degan tahay, gabadhii Mune ahayd ayaa iigu soo gashay meeshii oo waxay dhahday, "Wax walba waan soo xaliyey." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Maxaa soo xalisay?" Waxay igu tiri, "Ninkii asaga ahaa waan dilay, waan usoo dhameeyey." Sidoo kaleenta ninkii Ibraahim ah wuxuu dhahay, "Maxaa u samaysay ninka? Maxaa u dishay? Arrinta si kale ayaan ku xalin lahayn." Balse waxay tiri, "Xal kale iima banaaneen, wado kalena iima furneen oo aanan ahayn ninkaas in aan dilo, si aan caruurteedii aniga ku helo oo sidoo kalena aan isku helno ani adiga oo aan ku wada noolaano hal meel." Markaas ayaa ninkii Ibraahim ah wuxuu ku dhahay, "Arooskaagii iska aad, anigana waxaan sameynaa sida aan ku asturi lahaa meedkan inaan falkeedii galo." Balse Muna hadalkaasi uu Ibraahim dhahayo wax dhaga uma dhigin. Way soo baxday, kushiinka ayay kusoo noqotay, mindiye ayay soo qaadatay. Kadibna waxay bilowday in ninkeedii xibnihiisii ay xibin xibin u kala jarjarto. Fikradda ah in ninkaani la jarjaro oo xibin xibin loo googooyo, qofta ay kasoo maaxatay waaba qoftan Muna, ayuu dhahay ninkii Ibraahim ahaa. Sidoo kale Ibraahim wuxuu dhahay, markii ay sii maraysay in ay labadiisii lugbo ay goysay oo ay ka goysay jirkiisii intii kalo, ayaa mindidii ka qabtay. Waxaana ku dhahay, "Orod bax, arooskaagii aad, inta dhiman aniga ayaa dhammaystiraayo." Markii arooska sidaas u aadayna, wuxuu dhahay ninkii Ibraahim ahaa, "Hooshii inta dhineed aniga ayaa dhammaystiray oo jirkiisii kala jarjaray. Markii aan jarjaray kadibna, meeshii aan aniga hoosha aan ku qabtay oo dhanna waxaan bilaabay in aan wada nadiifiyo. Jirkiina waxaan ku aruuriyey baco ayaan ku aruuriyey oo hal meel ayaan isugu geeyey." Kadibna wuxuu dhahay, "Dhammaan waan la soo degay bacyihii madoobaa oo dhan, hal meel ayaan isugu geeyey. Kadibna waxaan bilaabay inaan bac walba aan geeyo xaafadihii, meel walba oo qashinka lagu ridaayay inaan hal bac kusoo tuuro, si aanan loo ogaanin qofkan qofka uu noqon doono." Booliskii waxay weydiiyeen, "Waxaan ku weydiineynaa mindidii dilka aa ku geysateen iyo mindiyadii aa wax aa ku jarjarteen, annaga meelihii aan kasoo qaadnay ninkan meedkiisii kuma arkin ee intay geyseen?" Balse Ibraahim ayaa wuxuu ugu jawaabay, "Mindiyaashii dhammaan waa nadiifiyey, waxaana oga soo tagay gurigii gabadhii Mune ahayd." Booliskii waxay ogaadeen meeshaan in dilka laysku tuurtuurayo, Munana ay leedahay ninkan Ibraahim ayaa dilka geystay, ninkan Ibraahimna waxa uu leeyahay dilka waxaa geysatay gabadhan Muna ah. Booliskii markay arkeen arrintii in meeshaasi mareyso, waxay kusoo laabteen gabadhii Muna ahayd. Kadibna waxay bilowday Muna inay haddi iyo kow haddana ay la wadaagto booliskii arin kale oo aanan ahayn wixii maanta dhan ay kasoo wada hadlayeen. Muna waxay dhahday, "Habeenkii khamiisteed markii aan kasoo baxay gurigeygii oo aan soo aaday arooskii, ninkaygii waxa uu dareemay in guriga qof kale uu kula jiro. Kadibna markii uu baaris uu sameeyeyna, wuxuu ogaaday ninkan Ibraahina ee guriga ku dhex qarsan. Kadibna waxaa bilaabatay labadoodii inay meeshii ay gacan isugu qaadaan. Tii ayaana keentay ninkii Ibraahim ahaa inuu mindi soo qaato uu kadibna ninkaygii sidaasi ku dilo habeenkaas. Markii uu sidaas ku dhintayna, ninkii Ibraahim ahaa wuxuu bilaabay in ninkaygii xibnihiisii uu jarjaro, uu kadibna sida uu hore idinkugu sheegay uu baco kusoo aruuriyo, gurigii uu kusoo nadiifiyo. Kadib waxay dhahday, arooskii markii aan kasoo noqday ee aan gurigii imaaday, aan waayay ninkii Ibraahim ahaa ee sidoo kaleento ninkii ninkayga ahaa. Waxaan bilaabay, tiri, ninkii Ibraahim ahaa in aan waco waxa meeshaasi ka dhacay si uu iigu sheego. Balse wuxuu dhahay, ninkaagii waan dilay, gurigana waan kaasoo nadiifiyey, sidoo kaleetana kiisiiba waan kaasoo qaaday. Wax markaas oo adiga boolis kuugu imaan karaan amaba lagaaga shakin karana meeshaasi maba jirtabo." Gabadhii Mune ahayd waxay dhahday, waxaan bilaabay inaan qayliya oo aan ooyo oo aan dhaho, "Maxaa u samaysay? Maxaa u dishay? Xal kale ayaan sameyn lahayn oo aanan ahayn dil." Sidoo kaleet gabadhii Mune ahayd waxay bilowday, aniga wax luga aan leeyahay haba yaraatee ma jirto dilka ninkaygii. Keliya aniga dembiga aan geystay waxay tahay inaan ninkan Ibraahina xiriir la sameeyey, balse dilkiisa iyo jirkiisa la jarjaray, waxyaabahaas oo dhan ninkaas Ibraahim ayaa sameeyey. Aniga waxaan ahay qof wax aanan geysanin oo la dulminayo, Ilaahayna Iga soo saari doonaa haddii aan wax sameeyey. Gabadhan wareyskeedii haddii aa aragtaan, idinka ayaaba yaabeysaan sida ay u ooyneyso, si ay isaga dhigeyso inay tahay dulmane. Balse waxaa dhacaysaa haddana ninkii Ibraahim ahaa booliskii inay u imaadaan ee haddana asagii cadaadis kale ay saaraan, balse asagiina wuxuu keenayaa hadal aanan ahayn hadaladii hore ugu soo hadlayay. Wuxuu sheegay ninkii Ibraahim ahaa hadda ka hor in khilaaf uu soo kala dhexgalay gabadhan Muna ah iyo sidoo kaleentii ninkeedii. Khilaafkana wax kale kama imaanin oo wuxuu arkay sawiro aniga iyo gabadhan Muna ah ee telefoonkeedii uu ku jiro. Kadibna meeshii waxaa ka bilaabatay in buuq iyo rabshado labadii qof ay u dhexeeyaan. Kadibna waxaanu go-aansanay in ninkaasi aan dilno intuusan arrinteenii fashilin. Ayada oo tii jirto, arrintii waxa ay gaartay hooyadeed, mashaakilka u dhexeeyey ninkeeda iyo sidoo kaleento ayadii. Maamadii ayaa soo gashay, waxayna dhahday arrintan si hoos ha loo xaliyo, sida aad sameyn laheedeen oo aad kusoo xalin laheedeenna arrintan waa inaa kusoo xalisaan. Booliskii ayaa weydiiyeen oo xiriirka adiga iyo gabadha Muna idinka dhexeeyey hooyadeed miyay idinla ogeed? Ninkii Ibraahim ah ayaa wuxuu ugu jawaabay, haa, way la ogeed, mararka qaar ilmaha waxa ayba geysan jirtay guriga hooyadeed. Run ahaantii waa famil ayaga dhanba nooc kala wada ahaa, gabadhan iyo hooyadeed. Kadibna go-aankii labadan qof ee usoo baxay ee go-aanka ay ku gaareenna wuxuu noqday habeenkaas Khamiista ah ninkaani guriga markuu imaado raashinkii wax loogu daro, sidaasina lagu dilo. Tii ayaana dhacday. Ninkeedii markii uu kasoo noqday shaqadiisii, raashinka ayaa waxay ugu dartay waxyaabo darooga ee suuxinayo. Sidii ayayna ku sameeyeen labadan qof in ay ninkii ay ku dilaan. Balse booliskii waxay isweydiiyeen arinta ah ninkan dilkiisii in yacni ay ka dambeysay sawir uu arkay. Booliska waxay dhaheen macquul ma noqon karto sawiro la arkay darteeda in ninkaas noloshiisii dhan in lagu soo gabagabeeyo, ee arrintan waxaa jirtaa arrin kale ku hoos duugan. Arrintiina waxay noqotay in Muna ay uur lahayd, uurkaasiina Muna ay u shakinaysay in uu leeyahay Ibraahim. Ibraahimna wuxuu dhahay haddii aniga aan uurka leeyahay, ninkan waa inaan u dhammeynaa oo aan dilnaa si ani adiga iyo cunuga calooshaada ku jiro aan u wada noolaano. Tii ayaana go-aan lagu wada gaaray, sidii ayaana ninkaasi lagu dilay. Waxaa la sameeyey marka ninkan Ibraahima iyo sidoo kaleento gabadhan Muna ah in maxkamad lasoo wada saaray. Kadibna ninkii Ibraahim ahaa waxaa horta lagu xukumay dil toogasho ah oo aanan kasoo noqod lahayn. Ninkii Ibraahim ahaa xukunkiisii dilka asaga waxaa lagu fuliyey sanadka markuu ahaa 2014-kii. Sidoo kaleetana gabadhii Mune ahayd, maadaama ay ahayd qof uur leh, waxaa lala sugay ilaa ay ka dhaleyso ilmihii. Ayadana markii ilmihii ay dhashay kadib waxaa lagu fuliyey dilkii toogashada ahaa. Ilmihii marxuumka uu dhalay ee Mune ay dhashay waxaa la siiyey oo qaatay aabaheed. Ilmihii kale ee markaasi uurka ku jira ee la dhalayna wuxuu noqday wiil, sidoo kalena waxaa qaadatay gabadha Muno walaasheed. Sidoo kaleenta marxuumka ehelkiisii waxa ay diideen ilmahaas uu dhalay wiilkoodii xitaa inay koriyaan iska dhaafeen, magacoodii in aysan maqli karin, maadaama hooyadood ay dishay wiilkoodii. Tii ayaana dhacday. Sidoo kaleentana gurigii markaas ay deganaayeen marxuumka iyo gabadhii Mune aheydna waa la xiray, waxaana la dhahay waxaa lala sugayaa ilamaa ay kasoo qaangaaraan gabadha Malag ah iyo wiilka Maxamed ah. Ayaga ayaana markaas go-aan ka gaari karaa in ay gataan ama in ay sii deganaadaan guriga, sababtoo ah waxaa milkiyan u lahaa marxuumka dhintay ee ahaa aabbahoodii. Sidoo kaleento marxuumka ehelkiisii waxaa xitaa ay shaki ay soo geliyeen gabadha yar ee Malag ah, maadaama ay tahay 4 jir, xiriirkii labadan qofna uu soo jiray 4 sano, laga yaabo xitaa gabadhii in asaga uu dhalay, inkastoo taas ay ka dhigeen wax mala ah, sababtoo ah ilaan qoftan waxyaabihii ay geysatay ayaaba keeni karaa in nolosheedii oo dhan laga wada shakiyo. Marka walaaleyga quruxda badan leh, horta qisadii meeshaas ayay kusoo gabagabooday. Ninkii Ibraahim ahaa iyo gabadhii Mune aheedbo sidaas ayaa lagu daldalay oo lagu dilay. Ninkii maskiinka ahaa ee sidaas arxandarada ah asagana loo dilay, cadaaladiisii waa uu helay.
Allah u naxariista ayaan leenahay. Marka muuqaalka haddaa inta soo gaartay, waxaa kaa codsanaa inaad like noo saarto. Like-ta waxay naga caawinaysaa muuqaalkii inuu meelo fogfog u gaado, asxaab qurux badan oo sidiinoo kaleana ay channelkii ugu soo biiraan. Like-ta free waay, iska saar. Subscribe free waay, share-ta free waay, daawashada free waay. Adna intaasoo dhan free noogu samey ayaan ku leeyahay. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonane, waxaa idinkaga sii tagayaa.